Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bishan 11aad ee November ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaynu fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine, weliba xilligan oo dagaalkan uu sii xoogeysanayo, Ruushkana ay sii kordhiyeen duqaymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan gobolada waddankaasi Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo haatan si buuxda gacanta ugu hayo labada deegaan ee lagu kala magacaabo Kurakhivka iyo Shakhtarsk ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo laga saaray ciidamada Ukraine kadib dagaal xoogganaa oo ka dhacay halkaasi, waxaana lagu jebiyey ciidamada Ukraine ee bilooyinkii aynu soo dhaafnay halkaasi ka dagaalamayey. Ciidamada Ruushka haatan waxay ku sii siqayaan deegaanada lagu kala magacaabo Mykhailivka, Verbove, Novoselidivka, Vovchanka iyo deegaan lagu magacaabo Maksymivka oo ka tirsan gobolka Donetsk, halkaasi oo haatan ciidamada Moscow ay diiradda saarteen islamarkaana ay doonayaan in ay si buuxda markaasi ula wareegaan. Ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay si rasmi ah ula wareegeen deegaan lagu magacaabo Shepetivka oo ka tirsan gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine duulaan iyo weerar lama filaan ahaa ay kusoo qaadeen, waxaana xilligaasi ay qabsadeen deegaano badan oo hoos yimaada gobolkan, waxaana ka mid ahaa deegaankan Shepetivka oo haatan ciidamada Ruushka ay ka xoreeyeen ciidamada Ukraine, si buuxdana ay markaasi gacanta ugu dhigeen. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa 1dii November waxaynu xasuusanaa in ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaan lagu magacaabo Yasna Polyana oo ka tirsan degmada Volnovakha ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ay ka saareen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa maanta saddex deegaan oo ka tirsan gobolka Luhansk oo haatan ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu hayaan waxa ay ku weerareen diyaarado drones ah, iyadoona meelaha qaar ee burbur xoogan markaasi laga soo tabinayo. Wakaaladda wararka ee gobolka Donbaska ee Noviny Donbasu loo yaqaano ayaa markaasi sheegtay in ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ay u suurta gashay in gobolkan Luhansk ay ku weeraraan ilaa sideed diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sida, ayna ku weerareen ilaa saddex deegaan oo hoos yimaada gobolkan Luhansk. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in laba ka mid ah diyaaradahan ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa, halka lixda kalena ciidamada Ruushka ay hawada ku burburiyeen. Dhanka kale, saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka ilaa saddex qof ayay markaasi ku dileen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, halka 24 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen kadib weeraro iyo duqeymo aad u xooganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta waxa ay markaasi duqeymo iyo weeraro ay ku qaadeen ilaa 11 gobol oo markaasi ka mid ah gobollada dalkaasi Ukraine, waxayna weeraradan u isticmaaleen in ka badan 136 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka iyo sidoo kale gantaallo aad u tiro badan oo markaasi ah gantaalada la hago ee Kh 59 iyo 69, sida wararka aynu ku helayno. Meelaha ugu badan ee burburka iyo khasaaraha laga soo tabinaya waxaa ka mid ah caasimadda Kiev oo ciidamada Ruushka duqeymo iyo weeraro xoog leh ay markaasi ka geysteen, waxaana jira sidoo kale laba qof oo ku dhintay deegaan lagu magacaabo Evanopilia iyo hal qof oo kale oo isagana markaasi dhaawacyo daran iyo hal qof oo kale oo sidoo kale ku dhintay deegaan lagu magacaabo Myrnohrad oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, sida governaha gobolkaasi Vadym Filashkin bartiisa Facebooka uu markaasi ku xaqiijiyey. Weeraradan ayaa kusoo aaday xilli bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno markaasi la diiwaangeliyey duqeymihii iyo weeraradii ugu xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay markaasi u adeegsadeen diyaaradaha droneska ah oo ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa maanta 16 deegaan oo hoos yimaada gobolka Kherson weeraro xoog leh ku qaaday, halkaasi oo hal qof uu ku dhintay, halka in ka badan 14 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, sida gabanaha gobolkaasi Alexander Prokudin uu bartiisa Telegramka markaasi ku sheegay.
Ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale duqeymo iyo weeraro xoogan ay ka geysteen caasimadda Dnipro, halkaasi oo sideed qof ay ku dhaawacmeen, sida uu markaasi xaqiijiyey gabanaha gobolka Dnipro ee Serhiy Lysak. Ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale gantaallo iyo diyaarado drones ah ay maanta ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka ee Dnipro, waxaana halkaasi laga soo tabinayay burbur xoog leh oo soo gaaray warshadaha qaar ee halkaasi ku yaallo, ilaa 11 guri, saddex dhismo oo dhowr daba ka kooban, dhuumaha gaaska ee halkaasi iyo xarumaha tamarta ee ku yaallo deegaanadan ee gobolka Dnipro ka tirsan oo ciidamada Ruushka duqeymahan iyo weeraradan ay markaasi la beegsadeen. Ciidamada Ruushka sidoo kale duqeyn diyaaradeed ayay markaasi la egteen deegaan lagu magacaabo Vovchanski, halkaasi oo laba qof ay ku dhaawacmeen, sida uu markaasi xaqiijiyey gabanaha gobolka Kharkiv ee Oleh Syniehubov. Ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale ay markaasi beegsadeen deegaano kale oo aad u tira badan oo markaasi hoos yimaada caasimadan labaad ee ugu weyn ee Kharkiv, halkaasi oo khasaaro xoog leh laga soo tabinayo, xilli ciidamada Ruushkana duqeymahan iyo weeraradan ay ka wadaan waddankaasi Ukraine ay markaasi sii xoojiyeen. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Australia ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in ay si rasmi ah markaasi u siin doonaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine bambooyinka nooca glide bombka loo yaqaano ee JDM-ka ee halista ah, islamarkaana ay doonayaan in ay sii xoojiyaan awoodda ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine, kuwaasi oo haatan wax guula ah aanan ka sheegan karin dagaalka ka socda gudaha waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee waddankaasi Australia ayay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dalkaasi markaasi sheegtay in ay ka shaqayni doonaan sidii hubkan iyo gantaaladan iyo bambooyinkan halista ah loogu gacangelin lahaa ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli dowladda Australia bishii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno ay markaasi ballanqaaday lacag gaaraysa 250 milyan oo dollarka Australia ah, islamarkaana u dhiganta 168 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay ku taageerayaan ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine. Waana lacagtii ugu badnayd oo dowladda dalkan ay markaasi bixisay tan iyo xilligii dagaalkan uu qarxay Febraayo 2022-kii. Australia ayaa sidoo kale Oktoobar 16-keedii waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ilaa 49 taangi oo ka mid ah taangiyada Abrams ee lagu soo saaro gudaha waddankaasi Maraykanka in ay siin doonaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine si ay ugu dagaalamaan. Ilaa ay xilligan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Australia ma aysan shaacin tirada gantaaladan halista ah iyo bambooyinkan JDAM-ka oo ay doonayaan in ciidamada Ukraine ay markaasi siiyaan, waxaana sidoo kale ay ka gaabsadeen in ay sharaxaan xilliga ama wakhtiga rasmiga ah ee bambooyinkan iyo gantaaladan ay markaasi bixin doonaan. Dhanka kale, dowladda Beijing ayaa waxa ay weli diidan tahay eedaha loo soo jeedinaya ee markaasi la xidhiidha in ay ka warqabeen ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee haatan laga howlgeliyey gobolka Kursk iyo bariga dalkaasi Ukraine, kuwaasi oo argagax badan ku abuuray wadamada reer galbeedka. Maraykanka ayaa si joogta ah haatan ugu eedeynaya Shiinaha in ay ku qanciyeen dowladda Kuuriyada Waqooyi in ay ka qayb qaataan dagaalkan isaga ah ee Ruushka iyo Ukraine markaasi u dhexeeyo, islamarkaana 12,000 oo askari oo si khaasa u tababaran in ay usoo diraan waddankaasi Ruushka, kuwaasi oo dagaalkan ka taageeri doono ciidamada Moscow. Shiinaha waa waddan saaxiib la ah Pyongyang, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in Beijing ay haatan markaasi sidoo kale saaxiib la tahay oo hub aad u tiro badan ay markaasi siinayso ayna ku taageeraysa Ruushka, waxaana saddexdan waddan ay haatan markaasi iska kaashanayaan sidii ciidamada Ukraine, ururka gaashaanbuurta NATO iyo wadamada ururka Midowga Yurub loo xanuujin lahaa, weliba xilligan oo dagaalka uu markaasi sii xoogeysanayo. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Shiinaha mar hore lagu wargeliyey in ciidamadan Kuuriyada Waqooyi la doonayo in laga howlgeliyey qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, Beijingna ay markaasi u ogolaatay madaxweyne Kim Jong Un in ciidamadan uu si rasmi ah markaasi u howlgeliyo. Dhanka kale, shirkadda Thales ee dalkaasi Belgiumka waxa ay heshiis la gashay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ukraine, waxaana lagu heshiiyey in si wadajir ah loo soo saaro gantaalada markaasi suurtagelin kara in hawada lagu burburiyo oo markaasi lasoo rido diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi. Sida wasiirka wasaaradda warshadaha Ee waddankaasi Belgiumka, Herman Semetanin, ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in labada wasaaradood ay ku heshiiyeen in iskaashi ay iskala sameeyaan sidii ay u soo saari lahaayeen gantaalada qaar ee suurtagelin karaba in hawada lagu burburiyo oo laga hortego diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droneska oo dowladda Ruushka maalin iyo habeenba ay ku xasuuqay, maalin iyo habeenba ay ku weeraraysay gobollada waddankaasi Ukraine, burburka aadka u xoogganna markaasi geysanayo, iyadoona ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ay ku adkaatay in diyaaradahan droneska ah ay ka hortagaan. Bilooyinkii aynu soo dhaafanay, Ruushka waxa ay markaasi kordhiyeen weerarada iyo duqeymaha ay droneska markaasi u adeegsanayaan, waxaana haatan wararka qaarkood ay sidoo kale tilmaamayaan in ay isticmaalayaan gantaalada balistikada ee halista ah iyo bambooyinka nooca glideka ee la hago oo burbur xoogle markaasi ka geysanaya qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Iskaashigan u dhexeeyo shirkadaha hubka soo saara ee dalkaasi Belgiumka iyo shirkadaha hubka soo saaro ee waddankaasi Ukraine ayaa kusoo aadaya xilli in ka badan 2000 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ciidamada Ruushka ay ku weerareen waddankaasi Ukraine bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Sidaasi oo kale bishii Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, ciidamada Ruushka ay in ka badan 1500 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ay ku weerareen gobolada waddankaasi Ukraine. Kiev iyo Brussels ayaa haatan waxay doonayaan in iskaashi ay iskala sameeyaan ballaarinta hubka teknolojiyadda iyo soo saarista gantaalada ee halista ah iyo soo saarista gantaalada loo baahan yahay ee interceptorska ah ee markaasi looga hortegi kara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee burburka xooggan ka geysanaya qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.